Diyaaraan aan u maleeya si aan arrintan u dhammayno.
Asalaamu calaykum.
Walaalkeen oo dhibka isagaa soo gaaray oo kolleyta anagoo dhanba cid ahaan dhexdeena dhib iyada arrinteed ay dhigtay, haddana laga wada heshiiyey in asagana kolleyta wixii soo gaaray maanta, dhaawaca soo gaaray iyo xibna daradaa soo gaartay, wax aan ugu bedeli karno runtii ma jirto. Laakiin waan ku ducooynaynaa, adigana na cafi, bulshadoo dhan cafi. Laakiin waxaa muhiima oo election shalayna waa jire, berina waa jiri doonaaye, in wax walba oon samayn karno aan samayno oo tan oo kale berito aynu qabsan, insha Allahu tacala.
Aniga waxaa waaye inaan insalaamaan usoo istaagay arrinta walaalkeen Maxamed Axmed Qanyare ku dhacda aynu joognaa. Markay dhacaysa kulligayna waa ognahay, waa soo jiidantay, laakiin alxamdulilah maantana waa ayagaan u fadhinaa. Waxaan qeybaynaa insha Allah wixii aan gurno inaan asagana ku daawo doono, laakiin daawadaas waa daawo bini aadan ah. Mid ugu muhiimsan waxaa waaye inaan faataxa u marno markaad daawadaas u socdo, insha Allah inaad ku caafimaado.
Arrintan maanta wixii ka soo baxaa ninkan walaalkeenna oo dhibka u imaaday, ma dhihi karno inay daawo uwal noqon doonto, laakiin insha Allahu tacaala in maaragtay ay kabi doonto aan rajaynayna insha Allahu. Ilahay baan ka baryaynaa insha Allahu tacaala. Midda kale, sidiis walaalkeen Axmed Booray horaan u sheegay, tafaruq iyo maaragtay siyaasadii hore kolley waxa u dambeyni doonta isu imaadkan maanta oo wanaagga ah oo cidda ay isu imaaday oo reer Wajeer ay isku yimaadeen oo sidii aan daawo ugu gaarin lahayn arrintan tadaas ay taan umaynaa insha Allahu doonaa aad duugi doontaan u malaynaa.
Maxamed Axmed Qanyare arrintiisa waxaan u malaynaa markay ku dhacaysaa nin naftinkay Ceeldhaas baan joogay. Aad baan ugu xanuunsanay, aad baan ugu daba jirnay. Siduu Cabaas sheegay, muheshimiwa iyo dadka kale, aad baan ugu hadlaynay. Maanta waa noo hirgashay. Hadal badan waxba mataraaya, meeluu hadal ku habboon yahaa jirto sooma. Maanta waxaan rabnaa qof walba wuxuu haaya inuu reebanin, uu soo bixiyo. Hataa 1000 oo shilin haddaa tigid haysanin, hadhow meelahaas waa lagaa bixini. 1000 shilin oo haysid oo jeebka ku haysatid inaad soo bixisaan rabnaa. Marka walaalayaal, soo dhawaada. Ani hadal badan ma qabi. Maanta camal gender ma aho, mheshimiwa, mara gender laga hadlaa jirta, laakiin leo si siku ya gender. Asanteni sana, nimewashukuru.
Sidii la sheegay, hadal badan hanma buuxiya. Aniga tayda waa mahadcelin. Waad kala warhaysaan walaalkeen Maxamed Axmed Qanyare dhacdin xanuun leh ayaa dhibkaas ku soo gaaray. Waxaan u mahadcelinaynaa inta soo garab istaagtay ilaa waqtigan la soo gaaray, komitiidii u howlgashay oo howshaan gacanta ku qabatay iyo madaxda garab istaagtay kuddi. Maanta waxaan leenahay waxay soo gabagabeynaysaa goobtii ayada ahayd dhaawaca isaga ahay inay daawadiisii yacni maanta la helay oo fadhigan oo uurka laisu furay ay daawo u noqon doonto.
Midnimo haddii aanan intaan grassrootka ka soo bilaabin ilaa iyo heerka qaranka aan la gaarsiinin oo muslimiintaba aan isku keenin, xoolodhaqatada aan isku keenin, dadkaasoo dhan ba aan isku keenin, waxaa weeyaan meelna lama gaarin. Marka waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Hadal badan aniga ma qabi.
Buu u gaabanyaa. Mahad weyn baan rabaa inaan iin celiya. Muhiimka waa in lii sheegay inaan maanta aan lacag u gurno walaalkeen Axmed Maxamed Axmed Qanyare. Waa ku mahadsantihiin dadweynihii, madaxdii sharafta leed oo waqtigoodii. Qofku markuu ku imaada xirsigiisana uu ku wadaa, markuu isku kaadaraa ducadiisa, xooggiisa iyo xirsigiisa wax weyn waayo. Waa ku mahadsantihiin gabanaga iyo odayaasha kale. Muxushua Faraxna uu noo imaani doonaa. Dad kaloo badan oo maanta inay noo imaadaan laheedna mashquulka baa iska soo galay iyo dadweynihii halka, maadaama oon fahansanna Wixii halka loo joogo waa in lacag la hela. Waqtigana waxaa lagu socdaa casir.